Saaxiibayaal, waa safar cusub iyo vlog cusub. Maanta halkeeda la tahay inoo qalab qaadanayno. Waxaan ku soconnaa qaar ka mid ah goobaha ugu wanaagsan dalxiiska marka aad joogto magaalada Muqdisho. Haddii aad tahay qof jecel dalxiiska, muuqaalkani si gooniya ayuu ku anfici doonaa ee nala soco. Kusoo dhawaada deegaanka Abaydhaxan. Deegaan xeebeedkan wuxuu magaalada Muqdisho u jiraa 17 kiilomitir. Waxaa ku yaala jabalo, dhismayaal qadiimi ah iyo goobo kaleento qurux badan. Aynu iskula dalxiisno. Dalxiiska wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay shaqo abuurka, kor u qaadista dhaqaalaha maxalliga ah, muujinta bilicda waddanka iyo sidoo kale waa fursad bannaan oo lagu yareyn karo saboolnimada. Maalgashiga dalxiiska ayaa hadda ah mid xawaare sare ku socda, taasoo muujinayso dadaalka ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu jiraan ka qayb noqoshada iyo dib u soo kabashada bilicda waddanka. Halkani waa deegaanka Nimow oo Abaydhaxan u jiro tallaabooyin yar. Nagula dalxiisa. Waxaan rajaynayaa inaad safarkan qayb ka tahay adigoo goobtaada jooga. Tani ma aha dalxiis oo keliya, waxayse ka marag kacaysaa ilbaxnimada iyo xadaaradda bulsho soo koraysa oo soo kabanaysa. Dalxiis wacan.